Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyay wadooyinka xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo si sare loogu qaado bilicda magaalada. Ujeedka ololahani nadaafadda oo ahaa mid isxilqaan ah ayaa waxaa si gaar ah loogu taageerayay musharaxa guddoomiyaha xaafadda Faanoole, Mudane Cabdirasaaq Axmed Farabuur. Waxa ayna qaar ka mid ah dadkani sameynayay ololaha nadaafadeed uga warameen telefishinka Jubbaland ujeedka ay saaka isugu yimaadeen.
Maanta waxaa iskugu soo baxnay inaa wada nadiifin sameyno, annagoo ka kooban xaafadda Faanoole dhammaanteen, dumarkeena iyo rag ahaanteena, idil ahaanteen. Waxaana soo xaaqnay hadda waddooyin badan oo idil ahaantood baa soo nadiifinay.
Waxaan maanta ololo aan ka bilownay xaafadda Faanoole, gaar ahaan Isku Filan. Waxaan nahay dhalinyaro isku abaabushay kana shaqaynaysa bilicda magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Faanoole. Waxaana fiican mar walba in laga shaqeeyo bilicda.
Waxaan soo xaaqnay dhul ilaa iyo 1 kilomitir iyo bar ah, annagoo isu oo aan cidna aysan na farin oo aan iskaa wax u qabso u shaqaynayno. Waa guddoomiyaheenna degmada. Waxaan baaq ugu diraynaa, insha Allahu tacaala, shaqadaa cidna nooma dirin, guddoomiye nooma dirin, cid kale nooma dirin, hay-ad nooma dirin, wax dhaqaalana laguma siinayo. Shaqadaas waxaan usoo qabannay inaan annaga iskaa wax u qabsanno oon xaafadii aan nadiifsanno, annagoo la kaashanayna maamulkeenna cusub xaafadda Faanoole ee yeelatay. Insha Allahu tacaala, hadda iyo waxay ka dambeeyeen waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo isku duuban oo aan tafaraaruq lahayn, oon dhibaato aysan iyo problem aysan ugu kala dhex jirin, inaan macnaha aan u wada shaqaysanno oo aan wixii degmada ay qabta aan la qabno, hadday amni noqon lahayd, hadday nadaafad noqon lahayd, haddii dhan walbaba inaan maamulkii kala qayb qaadanno, annagoo ka turjumayna xaafaddii Faanoole, meel walba inaan kala qayb qaadanno.
Nuur Muxiidiin Cali, raadiyaha iyo telefishinka Jubbaland, Kismaayo.